10kaas maalmood oo bishaa ugu horeeya maalmo ka khayr badan Ilaahay ma abuurin mana jiraan. Camalyaalka maalmahaas la sameeyo oo Ilaahay loogu dhowaanayo maalmaha kale way ka khayr badan yihiin, wayna ka fadli badan yihiin. Maalmahaas inagu soo socda waxaa la yidhaahdaa tajtamicu fiihinna ummuhaat alcibaadaat. Maalmahaas waxaa ku kulma oo isugu yimaada cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado asalkooda isugu yimaada. Afar arkaanu islaamka ah waxay isugu yimaadaan 10kaa maalmood dhexdooda: asalaah waalxaj waalsawm waalsadaqa. Afartaasiba 10kaa maalmood dhexdooda dhici doonaane, maalmaha kale isuguma yimaadaane. Maalmahaasi waxay ka khayr badan yihiin cashrul awaakhir min Ramadaan, maalmaha ku jira 10ka ugu dambeeya bisha Ramadaan maalmaheeda 10kanaa ka fadli badan maalmood. Waxay uga fadli badan yihiin maalmahan waxyaabaha dhacaya maalmahaas ma dhacanay. Maalmahan waxaa dhici doona yowmu Carafa, waxaa dhici doona maalintaas maalin waxaa nagu soo socda yowmu Tarwiya. Marka maalmahan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu gaar yeelay, maalmaha kale wuu ka gaar yeelay. Qofkii Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tawfiiqda siiyo unba ka faa'iidaysan karaa. Marka camalyaalka maalmaha la qabanayo waa camalyaal aad iyo aad u badan. Dhowr qodob baynu markaa ku koobi doonaa, laakiin camal marka la samaynayo camalku aasaas buu u baahan yahay. Camalku hadduu aasaasku uu ka xumaado camalkaasi ma taagnaanayo, waa wuu dumi oo waa dhici. Laba shay waa inaan camalka aasaas uga dhigno. Marka maadaama aynu maalmaha berri bilaabi doonno haddii Ilaahay uu inoo dhaliyo bisha, ama aynu saa dambe bilaabi doonno, camalyaalka aynu dhex geli doonno aynu samayn doonno, laba shay in aasaas uga dhigno. Kow, alikhlaasu lilah. Camalka markaad samaynaysid waa inaad Ilaahay u gaar yeeshid subxaana wa tacaala. Qasadka aad camalkaa ka leedahay waa inuu yahay lilahi subxaana wa tacaala. Waa inaanu camalka kaa ahayn riyaa, istusnimo waa inaanay kaa ahayn. Sumca ha lagu maqlo waa inaanu kaa ahayn. Dadka agtooda weji iyo magac kaga raadi waa inaanay kaa ahayn. Waa inuu yahay camalka markaad qabanaysid lilaahi subxaanahu wa tacaala, cid kale aadan waxba ugu darayn. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofkii rajaynaya Ilaahay la kulankiisa, qofkii rajo ka qaba maalinka qiyaame uu rabbigii la kulmayo, falyacmal camalan saalixan. Qofkii rajo qaba oo Rabbi maalinka qiyaame inuu la kulmo raba, wanaag iyo khayr inuu kula kulmo raba, qofkaasi waa inuu sameeyo falyacmal camalan saalixan, camal saalixa. Shardi baa laga daba dhigo, waxaa la yidhi walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan, yaanu la wadaajinin cibaadada rabbigiis axadan, cidna yaanu la wadaajinin. Marka camal kasta shayga ugu horeeya oo laga rabaa waa alikhlaasu lilah. Camalkaas waa Ilaahay inuu gaar yeeshideed. Xadiid Abi Hureyra uu soo saarayo Muslim, Abi Hureyra uu warinayo, Muslimkuna uu soo saarayo, Musnad Axmedna ku sugan, wuxuu yidhi Abi Hureyre, nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa yidhi, waa xadiisulqudsi, faman camila lii camalan ashraka fiihi gayrii faana minhu barii'un wa huwa liladii ashraka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala xadiisulqudsiga uu ku leeyahay, qofkii camal sameeya, camalkaasoo aniga uu cid kale ila wadaajinayo, camalkaas uu samaynayo Rabbi iyo cid kale wax isugu darayo, Rabbi wuxuu yidhi fa ana minhu barii'un, anigu camalkaa beri baan ka ayo, shaqo kuma lihaan. Wa huwa liladii ashraka, kii lala wadaajiyey unbuu camalkaasaan uga tegaa buu yidhi Rabbi. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid deeqtoon, Ilaahay waa mid hani ah, ma baahne loo baahan yahay weeyaan.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markii makhluuq wax loogu daro, Ilahay shaqo kuma le weeyaan. Marka camalka shayga ugu horreeyo asaaska looga dhigaa waa alikhlaas. Xadiidkana waynaga aragnay, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camalyaalku waxyaabaha ay ku toosaan oo ay ku hagaagaanay waa niyooyinka weeyaan. Inama alacmaal marka la leeyahayna waa kullu lacmaal weeyaan. Waxaa soo gelaya mubaaxaadkii baa soo gelaya, oo camalka mubaaxa ah oo iska caadada ah qasadka iyo ujeeddada haddii loo hagaajiyo oo aad u wanaajisidaad cibaada isu beddelaya. Tusaale ahaan, maanta aad soo qadaysay baad qado fiican baad maanta soo cuntay, ujeedka iyo danta aad ka lahaydna waxay ahayd Ilaahay cibaadadiisa ugu xoogso iyo ujeedkaagu ah. Sawjadaada iyo xaaskaagii baa shahwadaada aad ku soo gudatay aad ujeedka iyo maqsadka aad ka lahaydna waxay ahayd dhowrsoonaan iyo wali saalixa ka hel, ajri baad ka helaysaa. Marka maxaa camalkaas caadada ah u beddelay cibaado? Waa maqsadka iyo ujeeddada weeyaan. Xadiidka inama alacmaalu biniyaat marka la leeyahayna niyadaasi niyadii salaatu lagaga hadli jiray kitaabu dahaaro iyo ma aha. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa alqusuud, qasadkuu ka hadlaya xadiidkani. In xadiidka la yidhaahdo sixatu lacmaal ama in waxyaabo kale loo idaafeeyo ma bannaana xadiidkaas bay culummadu sheegaan. Oo xadiidka nebigu sala allahu calayh wasalam waa xadiidku waa gudan weeyahay, shayga uu ka hadlayaana waa qasadka iyo ujeeddada weeyaan. Qasadka iyo ujeeddadiina waxaa hoos imanaya niyooyinka oo dhanna waxay ku soo ururayaan waa maqsadka iyo ujeeddada. Marka camal markaan samaynayno qasadka iyo ujeeddada aan hagaajino. Qodobka labaad aynu camalka aasaas uga dhigaynaa almutaabaca. Camalku waa inuu yahay camal aynu kaga dayanayno oo aynu ku raaceyno suubanaha sala allahu calayh wasalam. Camalku mar haddaanu nebiga sunnihiisii waafaqsanayn, ha qurux badnaado, ha wanaagsanaado, weligii waa la samayn jiray, la soo taagnow, camalkaas fa huwa radd weyn maalinta qiyaamada, kamaa habata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, sida nebiga ka sugnaatay uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, kama fi saxiixi Muslim: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Qofkii camal sameeya camalkaasina aanu waafaqsanayn diintanada iyo shareecadanada aanu waafaqsanayn, fahuwa raddun, waa lagu celiya maalinta qiyaamada. Meeshaa doontid la aad baa lagu leeyahay. Siduu doono camalkaas aad u qurxi, sidaad doontid camalka aad u wanaaji, sidaad maalinka qiyaamada waa marduud weeyaan. Marka camalka waxaa laga rabaa qofka muslimkaa mutaabaca lalibtidaac. Ibtidaac ma jiro. Labadaa qodob markaan camalkeenu aynu aasaas aynu uga dhignay, maalmihii qiimaha iyo qaayaha badnaana inagu soo fool leeyihiin, acmaasha laynaga rabaa maxay yihiin oo nabiga ka sugnaaday sala allahu alayh wasalam? Camalyaalka waxaa ka mid ah dikru llahi tacaala, Ilahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Dikrigaasna waxaa ka mid ah altahliil waltakbiir waltaxmiid, in Ilaahay maalimahaas loo tahliishado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la waxido, laa ilaaha ila Allah la yidhaahdo, alxamdu lilah in la yidhaahdo, Ilahay maalmaha in la weyneeyo. Waxyaabahaynu maalmaha aynu ku weynayna ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu sma Allahi cala ma razaqahum min bahiimati alancaam failaahukum ilaahu waaxid falahu aslimuu wabashir ilmukhbitiin. Ilaahay wuxuu yidhi ummad kasta waxaanu u yeelay makaanu cibaadaysi ay ku cibaadaystaan. Waa maalmaha xajka la gudanayo weeyaan, mansakan, maalmaha gowraca. Ilaahay wuxuu yidhi liyadkuruu sma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimat alancaam, si ay ugu xusaan Ilaahay magaciisa, si ay ugu xusaan bahiimatul ancaamka iyo xoolaha ay gowracayaan, Ilaahay si ay ugu xusaan. Marka maalmahaas Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa waa inaynu badino weeyaan.
Wuxuu yidhi saxaabiga la yidhaahdo Ibnu Cabbaas radia allahu canhu, xadiisuu nebiga ka warinayo inay maalmahaasi aad iyo aad u qiimo badan yihiin, camalka la sameeyona uu maalmaha kale uu ka wayo ka qiimo badan yahay. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila allahi min hadihi alayaam. Wuxuu yidhi nebigu, maalmo ma jiraan camal saalixa dhexdooda la sameeyo looga jacayl badan yahay camalyaalkaas maalmahan soo socday cashru dilxija camalyaalka la sameeyo, camal Ilaahay loogu dhowaado maalmahaas ugu jecel yahay. Saxaabadii waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah. Saxaabadu had iyo jeer iyagu waxay u heelaanaayeen halganka diinta iyo difaaca diinta iyo dadka ummadda muslimiinta inay xorriyad ay helaan oo cibaadadooda u madax bannaanaadaan oo aan lagu soo xadgudbin. Markaasay waxay yidhahdeen, wala aljihaadu fii sabiili illah. Nebigii Ilaahayow, maalmahaasi jihaadna ma ka fadli badan yihin? Qof soo jihaaday oo la yidhi ha u malaynina kuwaasi inay dhinteen, nebiyo kuwaasi camalyaalkaasina ma ka fadli badan yihiinay qof soo jihaaday? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wala aljihaadu fii sabiili illah. Maalmahaas camalyaalka la qabto oo Ilaahay loogu dhowaada, jihaadkana maalmahaas waa ka fadli badan yahay. Ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yarjic min dalika bishay. Ilaa nin mooyaane, ninkaasi wuu baxay, naftiisii buu la baxay, xoolihiisii buu la baxay, diinta Ilaahay difaaciddeedii iyo koryeelideedii buu la baxayo, waxba lama soo noqono, nafna lama soo noqon, xoolana lama soo noqono. Halkii buu ku shahiiday, xoolihiina halkii bay ku tageen. Ninkaa unbaa ka fadli badan buu yidhi. Camalka maalmahaas la qabto Ilaahay loogu dhowaado, ninkaa unbaa ka fadli badan, wax kaloo ka fadli badan ma jiraan buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka waxaad dareemaysaa maalmahaasi inay yihiin maalmo gaar ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadda muslimiinta ugu talagalay oo soocay. Camalka saalixa oo maalmaha la qabtona uu yahay camal ka fadli badan oo ka khayr badan maalmaha kale. Maalmahaas marka dikriga Ilaahay maalmaha kale uu ka fadli badan yahay maalmahaas dikrigooda. Ibnu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam, ma min ayaamin acdamu cinda allahi walaa axaba ilayhi alcamalu fiihina min hadihi alayaami alcashr. Ibnu Cumar wuxuu yidhi isagoo nebiga ka warinaya, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, maa min ayaamin, maalmo ma jiraan maalmahaasoo ka weyn Ilaahay agtiisa loogana jacayl badan yahay Alle xaggiisa camal la sameeyo maalmaha xaggooda min hadihi alayaami alcashr, maalmahan tobanka ah. Maalmahaas tobanka ah Ilaahay agtiisa maalmo ka weyni ma jiraan. Camal maalmaha dhexdooda la sameeyona camal Ilaahay uu ka jecel yahay ma jiro. Marka maxaa kuu soo baxay? Marka inay meeshaa fursad ay ku jirto meeshaas oo qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda la waafajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu solonsiiyo inuu maalmaha inuu ka faa'iidaysanayo, camalkaa uu sameeyona uu yahay camal la sameeyey maalmihii loogu talagalay, Ilaahayna subxaana wa tacaala fadliga uu siiyey. Wuxuu yidhi nebigu marka, faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. War hadday maalmihii sidaa noqdeen oo maalmo ka weyni Ilaahay agtiisa aanay jirin, camal la sameeyona maalmo looga jacayl badan yahay maalmaha dhexdooda aanay jirin, war maalmaha dhexdooda waxaad badaysaa tahliisha badiya, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, alxamdu lilah badiya. Intaas miyayna dhibaysaa? Tusbaxaaga haddaad qaadatidaad ama farahaaga haddaad ku tirsatidaad oo halka aad la fadhiisatid, laa ilaaha ila allahu, allahu akbar, alxamdu lilah, tii aad ka bilowdidna ku dhibi mayso, taa doontaad ka bilaaban kartaa. Qodobkaasina marka Ilahay inu nagu dhowaano maalmahan soo socda. Asxaabtuna waxay ka kibaaran jireen suuqyada laga kibaaranaya, guryaha laga kibaaranaya, waddooyinka laga kibaaranaya oo laga takbiirsanaya, masaajida dhexdooda laga takbiiranaya. Asxaabta Rasuulillah sidaasay ahayd. Laakiin hadda xaalka hadda waa isbedelay oo Maalinkaa ciidda uun la gaadho uma takbiirta waynu kusoo baraarugeynaa uun masaajidkaynu ugu imanaynaa, masaajidkana waa kaga tegaynaa. Laakiin asxaabu rasuulillahi waxay ahayn fi laswaaq wa fi turuqaat wa fi lbuyuut wa fi lmasaajid, way takbiiranayeen, wayna tahliilisanayeen, wayna taxmiidsanayeen. Qodobka labaad oo aynu maalmahaas Ilaahay ugu dhowaanaynaa waa asiyaam. Soomka maalmahaas la soomana waxaa ku jirta yowmu Carafa. Nebigu wuxuu yidhi maalinkaas soonkiisa waxaan xisaabsanayaa sanadkii horena in laygaga dhaafo, sanadka dambena in laygaga dhaafo dembiyada. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahullah, maalmahaas in la soomo, yowmu Carafana in si gaara loo soomaa waa sunne aad iyo aad loo adkeeyey. Qof nasiib laawo ah unbaa ka qada weeyaan. Nebiga waxaa ka sugan sala allahu calayh wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, Abu Hurayra uu warinaya radia allahu canhu, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: qaala allahu kullu camal ibnu aadam lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Xadiidka Abu Hurayra warinaya, Abu Hurayra nebigu ka warinaya, nebiguna Allah subxaana wa tacala buu ka warinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: kullu camal ibnu aadam, ibnu aadamku camalka uu sameeyo oo dhan isagaa iska leh, ila sawm, soomka mooyaane. Rabbi wuxuu yidhi fainahu lii, Rabbi wuxuu yidhi soonka anaa iska leh, anaana ka abaalmarin doon, anaana ka abaalmarinaya. Maxaa yeele qofku inuu sooman yahay inaanu soomanayn cid ogi ma jirto. Walaa malag baan ku ogeyn, walaa kan guriga kula degan baan ku ogeyn, walaa sawjadaadaan ku ogeyn, cid ku ogi ma jirto. Ilaah subxaana wa tacaala baa ku og. Waa camalyaalka aan soo gelin istusnimada aan soo gelin, waa camalyaalka aan waxyaabaha shakiga aan soo gelin weeyaan. Waa sir addoonka iyo Ilaahi subxaana wa tacaala ka dhexaysa weeyaan. Markaasaa Rabbi isagu isu idaafeeyo, wuxuu yidhi: wa ana ajzii bih, anaa ka abaalmarinaya addoonkaas. Riwaayo kale oo Muslimku uu warinayo soonka fadliga uu leeyahay, wuxuu yidhi Rabbi, waa xadiisulqudsi: kullu camal ibnu aadam yudaacafu alxasanatu cashru amhaaliha ilaa 700 dicf. Ibnu aadamka camalkiisa oo dhan waa loo labanlaabaya, halka xasano 10 jeer baa loo labanlaabayaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo joor, 700 oo jeer loo labanlaabo halkaa xasano. Rabbi wuxuu yidhi ilaa sowm, soomka mooyaane. Soonka fa inahu lii, anaa iskale buu yidhi Alle soonka buu yidhi, anaana addoonkaa ka abaalinaya buu yidhi. Fainahu lii wa ana ajzii bih, yadacu shahwata wa tacaamahu min ajli. Addoonkaasi wuxuu ka tegey shahwadiisii, baahidiisi, wuxuu u baahnaa oo dhan, sawjadiisii isagoo u baahan buu ka tegaya, cunadii iyo cabbitaankii isagoo u baahan buu ka tegayaa. Rabbi wuxuu yidhi wuxuuna uga tegayaa wa min ajli, aniga daraadday weeyaan, wax kale uga tegi maayo. Markaa soomka Rabbi wuxuu yidhi anaana abaalmarinaya, abaalkiisa cid ogama jirto soonka. Laba shay abaalmarintooda Ilaahun baa og subxaana wa tacaala, sabarka iyo soomka. Dadka sabra, Ilaahay cisyaankiisana ka sabra, daacada Ilaahayna ku sabra oo ku gegsadoo adkaysta, dhib kasta iyo rafaad kasta ha ka soo maro ku sabra, Rabbi isaga abaalmarin doona. Abaalka uu Ilaahay uu marinayona isagun baa cidima oga. Soonkuna waa kadalika, waa sidaas. Laakiin camalyaalka kale oo dhan waa la sheegay abaalkooda, waxbaa laga sheeg sheegay, laakiin labadaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa qariyey, agtiisuuna ku qariyey, uu isagaana Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaama addoonka ka abaalmarin doona. Ikhwat fillah, marka maalinkaas 10-kaa maalmood oo inagu soo socda soon aan uga faa'iidaysano. Maalinta ay Dilxija 1 noqoto ilaa maalinka sagaalaadka laga gaaro soonkaan dabada isugu qabanno. Laakiin maalinka 10aad in la soomo xaaraan weyn, waa ciidi, waa la ciidayaa maalinkaas. 9-kaa maalmood qofku markuu soomo, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin aad iyo aad u weyn baa Ilahay agtiisa u taalla. Maalinka qiyaamena waxaa jira jannada albaabadeeda albaab la yidhaahdo Rayaan la yidhahdo baa ku jira. Dadka sooman unbaa ka geliya, cid kale kama gelayso meeshaas. Markay ku dhammaadaan oo kii ugu dambeeya oo saa'imkaa markuu galo waa la xidhaya weyan.
Cid kale ka geli mayso wey. Marka waa maamuus iyo sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala uu maamuusayo maalinka qiyaamada saa'imiinta dadkii soo soomay. Qodobka saddexaad aynu uga faa'iidaysanna maalmaha inagu soo socda, kathratu salaat min annawaafil wa qiyaami alleyli wa naxwih. Inaynu maalmaha uga faa'iidaysano kathratu salaa, salaadda inaan badinno, nawaafisha inaan badinno, salaatu duxada inaanu xifdino oo aynu ilaalino, aynu witriga inaynu ilaashanno, sunnayaasha rawaatibta oo salaadaha raacaya inaynu ilaalino. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa axabah. Addoonkaygu kama zuulayo inuu sunno iigu soo dhowaanayo, salaad sunnaha inuu iigu soo dhowaanayo oo salaada sunnaha uu badinayo, ilaa aan ka jeclaanayo. Rabbi wuxuu yidhi markaan jeclaado addoonkaasi waxaa noqonayaa gacantii wax ku qabsanaya baa noqonaya, riji lugtii uu ku soconaya baa noqonaya. Hadduu addoonkaasi i magan galona waan magan gelinaya, hadduu waxay weydiistana waan siinaya buu yidhi. Wax yar baa lagu helaa khayrka iyo wanaagga, wax yar baa lagu helaa, laakiin tawfiiqda iyo waafajinta waa halkeeda, ilahay baa iska leh. Wa inahu layasiirun calaa man yasarahu Allah. Camalka jannada lagu galaa oo Ilaahay subxaana raalli ahaanshihiisa lagu gaaraa waa camal aad iyo aad u yar, laakiin u baahan waafajin. Marka maalmahaas Ilaahay inuugu dhowaano aynu sunnayaashu hadday salaadaha rawaatibtaa ka horeeyaan ama ay ka dambeeyaan inaynu ilaashanno, aynu ku talagalno maalmahaas. Maxaa yeelay maalmahaas sunnayaasha la tukadaa maalmaha kalena way ka fadli badan yihiin. Maxaa yeelay maalmaha waa inagii sheegnay waxaa lagu tilmaamay khayru ayaami dunya, adduunka o dhan maalmaha ugu khayr badan, maalmo ka khayr badan ma jiraan. Waxyaabahaynu ugu dhowaanayno Ilaahay subxaana wa tacaala maalmahan inagu soo socda cashru Dilxija waxaa ka mida kathratu sadaqaat. Falaa tuxarim nafsaka min asadaqa walow biqaliil. Sadaqada inaan badino maalmahaas, nafteennana inaynaan ka xaaraantinimaynin oo u diidin nafteenna inaynu sadaqad la bixino walow biqaliil, wax yarba ha noqotee, wax yarba ha noqotee inaynu maalinkaas wax la baxno. Aynu qofka muslimka waxaa loo sunneeyey maalmahaas cashru Dilxija inuu wax sadaqadaysto baa loo sunneeyey. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Rabbi wuxuu yidhi war kuwa mu'miniinta ah, yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi, wax alla wixii iimaankiisu iyo rumayntiisu ay waajib tahay, war kuwuu rumeeyeyow bixiya baa la yidhi wixii aan idinku irsaaqnay oo aanu idin siinay wax ka mida. Mima razaqnaakum baa la yidhi, min bacdi maa razaqnaakum, wixii aan idinku irsaaqnay oo aanu idin siinay wax ka mida bixiya. Min qabli an yaatiya yawmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaacatun walkaafiruuna hum daalimuun. Intaanay idiin iman maalinkaas, intaanay idiin imanin maalin ayadan fursad eedaan helaynin oo aanay waxba idin taraynin, bixiya xoolihiina wax la baxa. Xoolahana sadaqadu ma nusqaamiso. Xoolaha haddaad sadaqada bixisid oo sadaqada aad ka badisid oo maalin walba aad bixinaysid, xoolahaas nusqaami maayaan oo ma nusqaamaan xooluhu. Xoolaha waxyaabaha nusqaamiya oo xoolaha dila waa sadaqad yarida iyo sadaqad la'aanta. Laakiin xoolaha haddii sadaqada laga badiyo marra ma nusqaamayaan xoolahaasi. Waxaa kuugu daliila xoolaha inaanay sadaqadu nusqaaminaynin maa rawaahu Muslim, xadiidka Muslim uu warinayo. Wuxuu yidhi nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa naqad sadaqatu min maal. Sadaqo ma nusqaamiso xoolaha, ma nusqaamiso, waa ziyaadaysa xoolaha, barakaa xoolaha gelaysa, naftaadii baa xooggaagii baa kuu barakoobaya, gurigaagii baa barakoobaya, xaajiyadii iyo wadaaddii iyo zawjadii baa kuu barakoobaysa.
Carruurtii baa barakoobaya, gurigoo dhan guri barakaysan buu kuu noqonaya. Marka maalmahaas waxyaabahaan uga faa'iidaysano waa kathratu sadaqaat, sadaqooyinka inaynu maalmahaas inaynu badinno, aynu bixinno. Aynu maalmahaas waxyaabaha looga faa'iidaysanay waxaa ka mid a alixsaanu ila annaas, dadka in loo samafalo, dadka in loo samafalo oo dadka wax la taro. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ma simin subxaana wa tacaala, dadka Ilaahay wuu kala fadilay, xooggaa lagu kala fadilay, xoolahaa lagu kala fadilay, jaaha iyo wejigaa lagu kala fadilay. Markaa qofka walaalka ah inaad u xisaan fashidaad. Rabbi wuxuu yidhi: waaxsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Wardadow samafala, wanaag sameeya, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samafala. Ixsaankana Nebigu sala Allahu calayh wasalam isagaaba fasiray oo inoo fasiray ixsaanka. Nebigu wuxuu yidhi: alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaan waxaa la yidhaahdaa inaad Alle u caabudid adigoo arkaya. Haddii aadan Alle arkayna, isagaa ku arkaya, isagaa Alle kuu jeeda, kama qarsoonid. Meel alle meeshaad doontid ahaw, ama fi lbaxri ahaw, ama fii beytika ahaw, ama fi laswaaq, meeshaad doontid joog, Ilahay subxaana wa tacala waa kula socdaa wey. Sidaa marka Ilaahay u caabud. Ixsaanka marka dadka waxaa loogu samafalaya xoolaha waa loogu samafalaya. Maalmahaas waa maalmo farxadeed oo maalmaha ciiddii baa loo diyaar garoobaya, udxiyadii baa loo diyaar garoobayaa maalmahaas. Markaad xoolahaaga inaad uga samafashidaad agoomaha masaakiinta oo abbahood ka dhintay, dadka waayeelka oo masaakiinta oo guryahooda iska xidha waxba haysanin inaad gacanta u taagtidaad. Waxaa soo gelaya ixsaanka maalinta dad bini aadamka loogu ixsaan falayo alixsaanu biljaah, nin magac le baa tahay oo hadalkiisa la maqlayo oo loo soo istaagayo oo loo soo joogsanayo, inaad qofka u shafeeco qaadid. Marka qofka meelay wax kaga xidhmaan dan iyo meelu markuu ka yeesho, adiguna aad ka soo dhammayn kartid, inaad raacdido meesha aad uga soo dhammaysidaad, wejigaaga aad usoo dhamaysid, wejigaaga aad ugu soo dhammaysidaad. Ixsaanka iyo waxaa ka mid a alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wanaaggana inaad reebtidaad, wanaaggana inaad fartid baan leeyahay, wanaagga inaad fartid, xumaantana inaad reebtidaad. Wixii xumaana oo gurigaaga ka dhacay o dhan waa inaad u diididaad. Markaad soo gashid waa inaad tirahdo: gurigii ma la tukaday? Carruurtii ma tukadeen? Gabdhihii ma tukadeen? Wax alla wixii munkarana guriga mamnuucaad ka saartidaad, wax alla wixii wanaagana guriga uu ka muuqdo. Ixsaanka waxaa ka mid a tacliimu cilmi naafic, dadka inaad bartida cilmiga Ilaahay ku baray, Qur-aan haddii Ilaahay ku baray, cilmi haddii Ilaahay ku baray, maadi xitaa cilmigaas ha noqdo, dhakhtar baa tay uga faa'iiday dadka. Ixsaankuu soo gelaya. Ixsaanka waxaa soo gelaya qadaa'u xawaa'ij innaas, dadka xaajooyinkooda la gudo. Nabigu sala Allahu alayh wasalam waa gudi jir dadka xaajooyinkooda. Qofku markuu dan ka yeesho, nabigu waa raaci jiray, ilaa danta uu la soo dhammeeyana kama soo noqon jiro, kama iman jirin. Marka intaad walaalka aad u kaalmaynaysidna, adna Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu kaalmaynaya. Sifooyinka qofka marka ku sifooba oo dadka u kaalmaya oo lagu yaqaano ku sifooba inuu ummadda saacido, ummadda u kaalmeeyo, Ilaahay wuxuu soo dhexgelayaa kuwii Alla uu yidhi: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, kuwa wanaagga sameeyey. Rabbi wuxuu yidhi waxay leeyihiin maalinka qiyaame alxusnaa, midda wanaagsan bay leeyihin, hiya aljanna, iyo waziyaada, dheeraadna waa leeyihiin. Haddana dheeraadkaas culimada qaar waxay ku fasiraanay Rabbi bay arki doonaan maalinka qiyaamada, Rabbi daatadiisa bay arki doonaan maalinkaas. Dadka ehlu jannaha ana shayga ugu farxadda badan oo Ilaahay uu siiyo waa Ilahay wejigiisa inay arkaan weeyaan. Maalinka qiyaamana waa la arki doonaa, mu'miniintaana arki doonta, cid kale arki mayso. Shay ugaga farxad badan oo uga wanaagsan oo ay ka jeclaan doonaana ma jiraan. Waxaa taa lagu gaadhaa dadka oo loo samafalo oo wanaag iyo khayrka dadka loo sameeyo. Qofkii sidaa yeela oo dadka xaajooyinkooda guda, kaana Allahu macah, Ilaahay baa qofkaa la jiraya, Ilaahay baa qofkaa toosinaya, Ilaahay baana u kaalmaynaya calaa kulli lumuur, Calaa kulli umuurihi, umuurihiisa iyo arrimihiisa oo dhanna Ilaahay baa u kaalmayn doona subxaanahu wa tacaala. Acmaasha maalmahaas laynaga raba waxaa weeyaan xusnuljiwaar, deris wanaag. Derisku saddex mid weeyaan: deris muslin ah, qaraabana kula ah, kaasi saddex xaq buu kugu leeyahay. Waa deris, waana qaraabada, waana muslin, saddex xaq buu kugu leeyahay. Muslimku xaquu kugu lahaa iyo xaqii derisnimadka iyo xaqulqaraaba kugu leeyahay. Qofka deriska kula oo muslimka ana oo aan qaraabo kula ahayna laba xaq buu kugu yeelanayaa. Wuxuu kugu yeelanayaa xaqii islaamnimada iyo xaqii jiiraannimadu kugu yeelanaya. Qofka gaalka oo deriska kula ahna xaquljiiraan buu kugu yeelanaya. Waa inaadan dhibin. Haddii aad wax bixinaysid oo aad u hadiyeynaysid, waxaa lagu yidhi aqrabuka manzilan, kan kuugu albaab dhow, albaabka kuugu soo xiga, kaasun baad wax u geynaysaa. Waa Ilaahi subxaanahu. Innaga dhaqanka Ilaahay ayna siiyey ummadaha kale runtii ma siin. Innagu way isu wareegnaa oo maamooyinka iyo gabdhaha Soomaalida iyo dadku waa la isu wareegaa. Reer markii la arko in dabku ka dansan yahay, waa loo wareegaya, waa loo soo shidaya. Waa wax wanaagsan weeyaan. Maalmahaas waxaa laynaga rabaa inagu soo socda oo Ilahay hadduu nabad iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo inaynu uga faa'iidaysano deriskeena, inaynu u laabanno deriskeena, inaynu u laabanno, axwaashoodana inaynu soo ogaano, inaynu ka warhayno. Maxaa yeelay nebiga xadiis baa ka sugnaaday macnihiisu uu ahaa: iimaan male oo ma rumaynin qofkii dheregsan deriskiisuna uu gaajaysan yahay. Haddaad dheregsan tahay adigu oo raashinkii guriga la daadinayo, cabitaankii sharaabkii la daadinayo, deriskaagiina halka ay baahan yihiin, nebigu wuxuu yidhi kaasi iimaan male. Marka maalmahaas waxaa laynaga rabaa deriska inaan ka warhayno maalmahaas, oo aynu deriska ogaano, oo aynu deriska u samafalno. Deriska oo loo samafalaana waa min calaamaati aliimaan, iimaanka calaamaadkiisu ka mid yahay. Dhaqanka wanaagsan oo suuban buu ka mid yahay. Sifooyinka waa wanaagsan buu ka mid yahay. Xadiis Muslim uu warinayo can Abi Shurayx Alkhusaaciyi an nabiya sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi nebigu: man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarih. War qofkii rumaysan Ilaahay iyo maalinka yowma alaakhir, falyuxsin ilaa jaarih, deriskiisa u samafalo. Qofkii Ilaahay iyo maalinka dambaysa yowma alaakhirka qofkii rumaysan, deriskaa u samafalo. Samafalkiina waxyaabaha aynu soo tirinanay buu noqonaya: xaajadiisa inaad gudid, xoolahaaga hadduu baahan yahay inaad wax ka siisidaad, wanaagga inaad fartid, xumaanta inaad ka reebtid, tacliimta inaad wax bartid oo guriga aad ugu laabatid oo hal aayad hal xadiid aad u soo sheegtidaad, kurbadooda wixii dhibaato haysata inaad runtii la qaybsatid, isaalatu shadaa'id, dhibaatooyinka wixii haysta aad wixii aad faydi kartid aad ka qaadidaad, kooda jiran oo xanuunsan inaad soo fiirisidaad, kooda dhintay inaad maalinta aad sagootidid oo aad sii raacdid, kooda dhunsan oo jidkii waddadii ka lumayna aad soo celisid. Waxyaabahaas oo dhan baad ugu kaalmayn kartaa deriskaaga. Waxyaabaha maalmahaas aynu uga faa'iidaysan karno waxaa ka mid ah qiraa'at alqur'aan. Maadaama maalmahaas la yidhi waa maalmo aada u waaweyn, camalka la qabtana maalmaha kale uu ka khayr badan yahay, waxaynu uga faa'iidaysanaynaa maalinkaas qiraa'at alqur'aan, qur-aanka inaynu akhrino oo qur-aanka qiradiisa inaynu badinno. Maxaa yeelay qur-aanka oo la akhriyaa sababun lifaws, wuxuu sabab u noqdaa qofku inuu liibaano, faa'iido adduun iyo aakhiraba. Adduun iyo aakhiraba qofku hadduu saaxibulqur'aan uu noqdo, adduun iyo aakhira qofkaas waa liibaanaya, waa guulaystay. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaaba allahi waaqaamuu salaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Rabbi wuxuu yidhi kuwa aqrinaya aayaadka Ilahay akhrinaya, yatluuna kitaab Allah, kitaabka Ilahay bay akhrinayaan, waa qur-aanka, axkaamtiisii bay toosinayaan, Wixii uu farayey bay raacayaan, wixii uu ka reebayey bay ka tegayaan. Yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa, salaadana toosiyey. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay maal wax ka bixinaya. Haddana markay bixinayaan siran wa calaaniya, iyagoo la arkayo, iyagoo aan la arkaynin bay xoolahooda bixinayaan. Rabbi wuxuu yidhi: yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwaasi waxay rajaynayaan tijaaro iyo ganacsi aan halaagsamaynin, tijaaro iyo ganacsi aan laga baqayn inuu halaagsamo oo baabo bay kuwaasi ay rajaynayaan. Marka walaalayaal, waxyaabaha aynu uga faa'iidaysano maalinka Qur'aanka akhrinta aynu badino. Nebigu xadiidka macnihiisu wuxuu ahaa: laa aquulu alif laamiim xarfun, alif laamiim waa xaraf ma odhanayo buu yidhi nebigu, laakiin alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna 10 jeer baa lagu labalaabaya. Alif keliya markaad akhrididaadba 10 jeer baa lagu labalaabaya. Hal jus markaad akhridid meeqa alif ku jira? Ilahay baa yaqaanate. Meeqa xaraf ku jira? Barwaaqada iyo nimcadu agteennay taaltaalla, hareeraheennaysaa u taaltaalla runtii. Laakiin hadda naf iyo shaydaan baa inagu xidhiira. Insaanna wayna markastana waynu ishilmaamaynaa oo waynu iska dhaqaaqaynaa. Laakiin markasta xoogaa markaad aragtin hoggaanka aad la baxsatayaad xoogaa waa dib baa loo soo celiyaa nafta, oo waa lasoo gundhiyaa nafta, dib baa loo soo celiyaa nafta. Waxyaabaha maalmahaas ka mida aynu uga faa'iidaysanaynaa waxaa ka mida aludxiya. Udxiyadaa ka mida walaalayaal. Udxiyada Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa inoo jideeyey, mashruuciyadeedana xigmada ka dambaysa Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacala. Laakiin waxay culimmada ku tilmaamaan iqtidaa'a binabiyina Ibraahim calayhi salaam. Waxaynu ku dayananaa nabigeennii Nabiyullahi Ibraahim iyo watibaacan lisunnati nabiyina Muxamed sala allahu calayh wasalam, iyo sunnadii nebigaan raacayna. Maxaa yeelay udxiyada nebigu isagaa udxiyeeyey, meeshay ka soo bilaabatay udxiyadana waa Nabiyullahi Ibraahim weeyaan. Marka inagoo ku dayanayna nebigeenni Ibraahim iyo aabbaheen ku dayanayna, nebigeennina raacayna, udxiyadaynu samaynayna. Udxiyadana waxaa u daliila xadiidka Caaisha ay warinayso, Muslimna uu soo saarayo. Caaisha waxay tidhi: amara nebigu wuxuu amray bikabshin aqrana yada'u fii aswadin wayabruku yada'u fii sawaadin wayabruku fii sawaadin wayanduru fii sawaadin, faataa bihi liyudaxiya bihi, faqaala laha: ya Caaishatu halumi almudyata, uma qaala: ishxadiiha bixajarin. Waxay tidhi Caaisha, nebigu wuxuu amray in wan loo keeno. Marka wanka midabkiisii bay tilmaamaysaa. Waxay tihi: yada'u fii sawaadin, madow buu ku istaagayaa, lugihiisu waa madmadow yihiinay. Wuxuu markuu fadhiistana wuxuu ku fadhiisanayaa madow buu ku fadhiisanaya, halkan shafkaana waa madow yahay. Wayanduru fii sawaadin, madowna waa fiirinaya, indhihiisuna waa madow yihiin. Wankaasaa nabiga loo keenay. Marka lugahana madow, halka shafkana madow, indhihiisuna ay madow yihiin. Markii nebiga loo keenay siduu u idxiyeeyo, wuxuu yidhi Caaisha, mindida ii keen buu yidhi. Markay Caaisha mindidii keentay, wuxuu yidhi nebigu: Caaisha, mindida soo afay, dhagaxaana mindida ku afay. Waxay tihi Caaisha, sidii baan sameeyey, mindidii baan soo qaaday, waan afeeyey, nebigaan mindidii u dhibay sala allahu alayh wasalam. Nebigu wankii buu soo kaxayay, waa jiifiyey, kadibna waa gowracay. Markuu nebigu gowracayay wuxuu yidhi: bismi illaah, allahuma taqabal min Muxammadin wa aali Muxammadin wa min ummati Muxammadin, uma daxaa bih. Marka mashruuciyada iyo inay udxiyadu sharci tahay xadiidkaasaynu ka qaadanayna. Shayga lagu gowracayaana waa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xukunkeedu muxuu yahay marka udxiyada?
Ma waajiba, ma sunnaa? Udxiyada culummada waxay u badan yihiin inay tahay sunnatun mu'akada, sunno la adkeeyey. Qofka awoodi karana oo neefka soo gadan karana inuu ka tagaa waa karaahiyo. Culimada qaarkood waxay yidhahdaan waaba waajib bay yidhahdeen. Qofka awoodi kara oo xoolo uu ku soo gato haysta inuu udxiyada ka tagaa xaaraan way, ma bannaanaba, waajib bayna ku noqonaysaaba isaga. Laakiin culimada jamhuurtu waxay yidhaahdeen waa sunna mu'akada weeyaan, waxayna u deliishadeen qowlkii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: idaa ra'aytum hilaala dilxija, bisha dilxija markaad aragtaan, wa araada axadakum an yudaxiya falyumsik can shacrihi wa adfaarihi. Markaad aragtaan bishii dilxija inay dhalatay, midkiinna uu doonayo inuu udxiyeeyo, timihiisa waxba yaanu ka qabanin, ha ka joogsado timaha inuu jaro, ciddiyaha inuu wax ka jaro, ha iska daayo buu yidhi. Marka halka maxaa lagu xidhay? Facallaqa alamra biliraada. Nabigu amarkii iyo udxiyadii wuxuu ku xidhay qofkii doona buu yidhi. Wa idaa araada axadakum, qofkii doonaya oo idinka idinka midi inuu udixeeyo, war timihiisa iyo ciddiyaha yaanu waxba ka taabanin, ha iska daayo udxiyada. Bacd aludxiya ciddiyihiisa waxa ka qabta. Shuruudda udxiyadu leedahay marka, shuruudda udxiyadu leedahay: kow, an takuuna min bahiimati alancaam, waa inay tahay nimcooleyda, waa geela iyo adhiga, ido iyo riyoba ah, iyo lo'da. Saddexdaas nooc baa udxiyada guda. Digaagu iyo doorooyinku ma gudaanay. Qofka hadduu yidhaha xaba digaaga, xaba dooraa baan soo qabanaya, waan biraynayaan, ka gudi mayso. Marka shayga aad udxiyeynaysid oo maalinka aad qalaysaa waa inuu yahay neef geela ama lo ama adhi waa inuu yahay. Taana waxaa u daliila: liyadkuruu sma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam failaahukum ilaahun waaxid falahu aslimuu wabashir ilmukhbitiin. Min bahiimati alancaam baa la sheegay. Markii alancaam markii la sheegana wuxuu ku dhacaa magacaasi waa geela iyo adhiga iyo lo'du ku dhacaya. Marka waa inuu shayga aad udxiyeynaysaa waa inuu yahay geel ama adhi ama lo waa inuu yahay. Shardiga labaad oo udxiyada laga rabaa waxay tahay buluuqu sin almuxadada. Neefkana aad qalaysa da'dii sharcigu ugu talagalay waa inay gaadhay. Neefkii aan doonaan soo qabanaya ee birtaan marinaya lagaa yeeli maayo. Inagii soo sheeganay diinteenna waa itibaac weeyaan, nabigaa lagu raacaya sala allahu alayh wasalam. Geela 5 sano markuu gaadho, hashu qaalintu markay 5 sano gaadho, ama awrku qaalinku markuu 5 sano gaadho oo sanadkii shanaad uu dhammaystay, sanadkii lixaadna uu geli rabo, kaasaa gudaya. Qaalinta geelo 4 jirka ah ama qaalinka awrka 4 jirka ah ma gudayo, 5 jir waa inuu yahay. Lo'dana waxaa gudaysa maa lahu sanataan. Neefka lo'da ah oo zakada oo kaa gudaya udxiyadana waa inuu 2 sano waa inuu dhammaystay, wa dakhala fi thalitha, sanadka saddexaadna uu gelayo. Neefka lo'da ah waa inuu yahay neef soo dhammaystay 2 sannadood, waa inuu soo dhammaystay, sanadkii saddexaadna waa inuu madaxa la galay. Marka neefka lo'da ah hal sano isagoo jira udxiyada ma gudayo. Adhigana waxaa gudaya maa lahu 6 ashhur, 6 bilood waa inuu jiro. 6 bilood, 6 ashhur markuu neefku jiro udxiyada waa kaa gudaya. Shuruudda laga rabo waxaa ka mida udxiyadu waa inuu yahay neefa kani xoolo adigu aada leedahay waa inay tahay.
Waa inaanu ku tacalluqin mulki dad kale uu leeyahay, waa inaanu ku jirin. Tusaalan, xoolahan waa inaadama soo bililiqaysan, oo xoolahan aan ahayn xoola aad soo dhacday waa inaanay ahayn, xoolo aad qasab iyo xoog aad ku soo qaaday waa inaanay ahayn. Haddii ay yihiin xoolo aad qasab iyo xoog aad ku soo qaadatay, ma gudayaan, udxiyadii kaama gudayaan. Maxaa yeelay shardi haddii la waayo, mashruudkiina waa la waayey. Udxiyadu marka neefkan aad gowricaysid waa inuu yahay neef adigu aad leedahay, dad kale milkigoodna waa inaanu ku tacalluqin. Shardiga kale waa inaad la gowraco fii waqti lmuxadadi sharcan, waqtigii loogu talagalay waa in la gowraco. Waqtiga loogu talagalay in la gowraco waxa weeyaan min bacdi salaati alciid, salaada ciidda marka lasoo tukado, khudbadiina aad soo dhegaysatid, aad waa inaad guriga timaadid, kadibna aad gowracdid. Udxiyadu marka waxay dhacaysaa bacda salaati alciid bay dhacaysaa. Hadday udxiyadu salaada ay ka horayso, taas udxiyo noqon maysa, waxay noqonaysaa neef adigu aad iska marqabsada, reerkii iyo carruurtii aad u qashay bay noqonaysaa. Marka waxaa laynaga rabaa udxiyada markaynu gowracayno inaynu ilaalino da'dii inay gaartay, da'dii loogu talagalay waa inay gaartay. Waa inaad la fiirsatidaad waqtigii loogu talagalay waa inaad gowracdid. Salaada markaad soo tukatid, guriga inaad ku soo noqotid aad gowracdid. Waxaa fiican oo sunno ana adigu inaad gowracdid weliba, maadaama adigu rabbul usra aad tahay, odaygii reerka aad tahay, adiguna aad soo gaday, adigu inaad gacantaada ku gowracdaa sunno ah, sidii nebiga ka sugnaatay sala allahu aleyh wasalam. Nebigu sala allahu aleyh wasalam isagaa intuu soo kaxaysay inuu gacantiisa ku gowracay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Marka waxaa sunno ah udxiyada qofku isagu gacantiisa inuu ku gowraco, haddii uu gowraca hagaajinayo oo gowraca uu wanaajin karayo weyn. Laakiin gowraca haddaanu wanaajinaynin oo isleeyahay ad maad hadlaysaa, in la gowraco weeyaan oo dad kale u gowracaan. Waxaa u daliila marka udxiyada in qabla salaah bacda salaah la gowracayo oo salaada kadib la gowracayo xadiida Jundub ibnu Sufyaan Albujaliy radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: salla nabiyu sala allahu calayhi wasalam yowma naxr, maalinta dhuundhabka yuu nebigu gowracay. Maalinta dhuundhabka nebigu waa tukaday. Uma khadaba, kadibna waa khudbeeyey. Uma dabaxa, kadibna waa gowracay. Maalintaa nebigu wuxuu ku bilaabay oo salaad. Markuu salaaddii uu tukaday kadibna khudbadii buu ku xejiyey. Khudbadii markuu ku xejiyeyna kadibna waa gowracay. Udxiyada maalinkii waa la gowrici karaa, habeenkii waa gowrici kartaa. Mar haddii maalinka 10aad oo ciidda aad soo tukatidaad oo ciiddii laga yimi oo guriga aad timi, ilaa maalinka 13aad fursad baad haysataa oo waad gowracaysa, ad waad wadaysa aad. Maalinka saddexaad markii uu dhammaado, maalinka 14aad waa dhammaaday. Marka 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, 4 maalmood weeyaan. Intaasoo dhan udxiyadii waad gowrici kartaa. Afartaa maalmood wixii ka dambeeya laakiin udxiyada inaad gowracda ma banaana weeyaan. Haddaad gowracdo udxiyo maahay, waa shay adigu aad gurigaaga aad u marqaysay weeyaan. Xadiid kale nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina awala maa nabda'u bihi fi yowmina hada an nusaliya uma narjica fananxara, man facalahu faqad asaaba sunnatana, waman dabaxa qablu fainama huwa laxmun qadamahu liahli, laysa min annusuki fi shay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, shayga ugu horeeya oo maalinka innagana aan ku bilaabeyno waa maalinka 10aad weeyaan. Waa inaan tukanno marka ugu horreysa salaada ciidda, waa inaan tukanno horta. Salaada ciidda markaanu tukanno, uma narjica, kadib waa noqonaynaa. Markaanu musallaha ku tukanno oo salaaddii ciidda aan soo tukanno, khudbadiina aanu khudbayno, khudbadii aan la nimaadno, guryaha annagaa ku noqonnaa buu nebigu.
Markaanu guryaha naga ku noqonnana waxaanu gowricaynaa udxiyadii baanu gowricaynaa. Qofkii sidaa sameeya oo marka ugu horreeya salaada soo tukada, marka xigana udxiyadii gowraca, faqad asaaba sunnatana, qofkaasi wuxuu haleelay sunnadanadii buu haleelay. Kaasi sunnada nebigu marka waxay ku caddahayay udxiyada gowraceeda iyo salaaddu inay horrayso. Udxiyadu hadday salaada ka hor dhacdo ay udxiyo ma aha. Udxiyadu waa inay salaada ka dib dhacdo oo ay kuu xidhan tahay oo ay diyaar kuu tahay. Markaa salaada soo tukatid, bismillah, birta mari. Marka sidaa qofkii sameeya, nebigu wuxuu yidhi faqad asaaba sunnatana, qofkaasi sunnaha yagii qofkaasi waa uu haleelay. Waman dabaxa qablu, salaada ciidda ka hor qofkii gowracana, fa inamaa huwa laxmun qadamahu liahlih. Qofkii salaada ka hor gowraca, taan salaada ciidda la tukan qofkii gowraca, qofkaasi wuxuu gowracday waa iska hilib weeyaan, reerkiisa uu hormariyey weeyaan. Marka udxiyadu waa inay salaada kadib dhacdo, shuruudeeday ka mid tahay. Saddexda maalmood oo ayaamu tashriiqa, 11-ka, 12-ka, 13-ka, in udxiyada la gowrici karo waxaa kuugu daliila xadiidka Axmed uu warinayo saxiixana ah. Nebigu wuxuu yidhi kullu ayaami tashriiqi dabxun buu yidhi nebigu sala Allah alay wasalam. Maalmaha ayaamu tashriiq, hilba waradka maalmihiisa weeyaan. Maalmaha xujaydu minay joogaan, maalmaha meel kastaba hilbihii baa waran. Marka maalmaha ayaamu tashriiqa oo 11-ka, 12-ka, 13-ka Dilxija waa ayaamu dabxi buu yidhi nebigu. Udxiyada maalmaha waa la gowracayaa buu yidhi. Markaas waktigaas dheer unbaad haysta. Maalinka ugu horeeya udxiyada kuma khaasa ciidda. Udxiyada shuruuddeeda waxaa ka mid a an takuuna khaaliyatan min alcuyuun, inay udxiyadu ka maran tahay wax ceeb ah, waa inay ka maran tahay. Maxaa yeelay shayga kan waa shay camal, waa cibaado, cibaadadana Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Ilaahay shaygaad ugu dhowaanaysaana waa inuu shay wanaagsan waa inuu yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa wanaagsane, laa yaqbalu ilaa tayiban, wax wanaagsan mooyaane Ilaahay subxaana wa tacaala wax kale ma aqbalo. Marka maxaa la rabaa? Udxiyada markaad shayga aad qalaysid, neefka aad qalaysidaad, geel ha ahaado, ari ha ahaado, lo ha ahaado, shay wanaagsan waa inuu yahay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam arbacun buu yidhi. Halka nebigu wuxuu inoogu tilmaamaya afar xoolaha ka mida inaanay udxiyada gudaynin. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam arbacun laa yujziina fi ladaaxi, afar udxiyada ma gudaan. Alcawraa'u albayinu cawruha, neefka ishala inay ilaadahayna ay caddahay oo iska muuqato. Markay sida aad u eegtidba neefkaasu inuu ilcawaran yahay, isha uu beelay ay kuu muuqanayso, neefkaasi ma gudayo udxiyada. Maxaa yeelay sheefkaasi neef wanaagsan ma aha. Shaygaad Ilaahay ugu dhowaanaysid oo camalka ahi waa camal kala dhiman weeyaan. Neef indhihiisii qababaa buuxee, neef fiican oo indha qaba soo gado. Neefka ishala ma gudayo udxiyada. Nebigu wuxuu yidhi oo kale waalmariidatu albayinu maraduhaa, neefka jiran jiradiisuna ay caddahay oo ay muuqato, isna udxiyada ma gudayo. Waalcarjaa'u albayinu dalcuhaa buu yidhi, neefka caatada ah caatanimadeedu ay iska caddahay buu yidhi. Neefka aan la dhuuxaynin, aan waxba dhuuxu lahayn oo hasiilka ah, kaasina udxiyada ma gudayo. Neefku hadduu xanuunsan yahay waxaa la yidhaahdaa wuxuu fasahaadinayaa laxmiga, hilibkeedii waa fasahaadinaya. Marka waxyaabahaasoo badan yaa ciidda ku tacalluqa walaalayaal. Maalmahaas inagu soo socdana waa maalmo aad iyo aad u qiimo badan. Maalmahaasina waa maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiisana in badan uu ku sheegay. Maalmahaasina waa maalmaha ay xujaydu camalyaalka ay gudanayaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu dhowaano camalyaalkan waa wanaagsan. Waxyaabaha loogu dhowaanaya camalyaalka waxaa ka mida duruusta in lasoo xaadiro oo la dhegaysto duruusta ka socota masaajidda. Maxaa yeele qofku hadduu masaajid ka caado dhigto, maruu dersi dhegaysanayo iyo mar uu ku tukanayo iyo mar uu ku ictikaafayo, hadduu qofku sidaa uu ku sifoobo, nebigu wuxuu yidhi xadiidka macnihiisu fashhaduu lahu biliimaan, iimaan uga markhaati kaca qofkaas, waa qof iimaan le qofkaasi. Laakiin qofku haddaanu masaajidkii imanayn oo duruustii aanu soo xaadiraynin oo masaajidkii uu ka maqan yahay oo had iyo jeer uu suuqa uu taagan yahay oo suuqa uu joogo, xadiidka mafhuumkiisu wuxuu noqonayaa iimaan la'aan uga markhaati kaca weeyaan. Waxyaabaha aynu walaalayaal Ilaahay inu ugu dhowaanaynaa waxaa ka mid ah adducaa. Maalmahaas Ilaahay inaynu barno subxaana wa tacaala. Ducada markaad Ilaahay baryaysidna naftaadaa laga bilaabaa, waalidkaabaa lagu xejiyaa, muslimiintaa lagu sii xejiyaa. Naftaada inaad u ducaysatidaad maalmahaas, waalidkaa iyo ehelkaagana aad u ducaysid, muslimiintana aad u ducaysid, khaas ahaana ummaddii Soomaaliya inaan u ducayno, dalkeena inaan u ducayno. Maxaa yidhi maalmahaas camalka la qabtaa maalmaha kale waa ka weyn, waan ka fadli badan yahay. Waa maalmo Ilaahay subxaana wa tacaalana dacwada uu ajiibayo oo Ilaahay uu subxaana wa tacaala uu dacwada uu kuu jawaabayo weeyaan. Marka maalmaha inaynu ducaysano oo aynu ducada aynu badinno, xilliyada ay ducadu wanaagsan tahay oo Ilaahay uu aqbalayo aakhiru leylkaana ducada inaynu badinno oo inaan Ilaahay naxariista aynaan ka quusanin, xaalada aynu ku jirrona Ilaahay inuu ina gediyo oo xaalad wanaagsan Ilahay inagu soo dabaalo, khilaafka Ilahay inuu naga saaro inaan ku ducaysano, kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliya ku dhex jirta Ilahay inuu ka saaro inaynu Ilaahay inaynu ka barino, abaarahan soo noqnoqonaya oo dadkii duunyadii runtii aafeeyey oo ragaadiyey Ilaahay inuu inaga qaado, Ilaahay subxaana wa tacala inaynu ka barino. Colka kan aan dhammaanayn iyo dagaalkan aan dhammaanayn inuu maalinba dhiiggeenna uu daadanayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga rafciyo, Ilahay inaynu ka barino. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu baryadiisa badinno marunba albaabka la furi. Laakiin haddaynu nidhaahno hadda 30 bayba sare u dhaaftay, waa xaaladu sidaa unbay ku socotahay, oo aynu iska quusanno, naxariista Ilahay lagama quusto. Haddaynu isku darro ficilkiina isku darro wanaaggii iyo khayrkii iyo iskaalmaysiga khayrka laysu kaalmaysanayo lagu iyo ducadii laysku daro, Ilaahay subxaana wa taala xaalada aynu ku jiro waa Ilahay waa inaga bedelaya, xaalad fiican baa Ilahay inagu soo dabaali, waxbana Ilahay kuma subxaana wa tacaala. Laakiin inaguba waxaa layna leeyahay bal inay soo noqdaan. Imtixaankan Ilaahay uu ina daba dhigay oo aynu dhibaato iyo qahar aynu ku jirro, bal inagun baa laleeyahay inaynu soo noqonno. Marka maalmaha kan inagu soo socda Ilaahay aynu noqonno walaalayaal. Waxyaabaha Ilaahay loogu noqdo waxaa ka mid ah towbatu nasuuxa, toobad Ilahay inuu toobad keeno. Bini aadan baynu nahay, aynu waa gafeennaa, aynu waa dembaabeennaa aynu, laakiin waxaynu leenahay Rabbi dembi dhaafa, naxariistiisuna ay badan tahay. Ilahay inaynu u toobad keenno. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiidku macnihiisu ahaa, maalinkii Ilahay waxaan u toobad keenaya 70 jeer wax ka badan baa Ilahay u toobad keenaya. Nabiga isagoo sala allahu alayh wasalam dembigiisii hore iyo kii dambeba la ilaaliyey iyuun haddana Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Innagaa layna barayaa oo layna leeyahay war waa dembaabaysaan idin, war gef baa idinka dhacaya, Rabbi usoo noqdaa layna leeyahay. Marka 10kan maalmood oo inagu soo socda inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno aynu oo Ilaahay inaynu u toobad keenno oo dembiyadii Ilaahay inaga dhex dhacay inaynu Ilahay uga noqonno. Qof walba Ilaahay isagoo Ilaahays baa is og, Ilahayna inu noqono subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa Ilahay inama kashifino, ina ceebayn maayo, waa laynaga aamusan yahay, cid inala hadlaysaa ma jirto. Maxaa waxaa u samaynaysaa? War hebelow maxaa saa u yeelaysaa? War maxaad saa ummadda saa ugu gelaysaa? Cidna ku odhan maysaa. Dem waxa un baa lagaa qoraya, malaa'igta un baa kaa qoraysa. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Korkeenna waxaa saaran kuwa qoraya, haddana yaclamuuna maa tafcaluun, wax allo wixii aad samaynaysaan oo dhan waa og yihiin baa waxba kama qarsoona. Haddaad isleedahay wax qarso oo aad bini aadanka wax ka qarso aad isleedahay la dhuuma aad isleedahay, kuwa aad waxba ka qarin karayn baa ku kor saaran. Marka walaalayaal, maalmahaas oo kale Noqoshada Ilaahay loo noqdo waa maalmaha looga faa'iidaysto weeyaan, waana fursad uu qofku uga faa'iidaysan karo towbatu nasuuxa, towbad nasuuxa ah inuu la yimaado oo dembigii inuu ka fuqa ah, ka qoomameeyo ah, inaanu ku noqon ah, xaqul ghayr hadduu haysano xaqi inuu iska celiyo. Afartaa shardi marka toobadda laga helo, toobadaasi biidni illahi alkariim Ilahi subxana wa taala waa aqbalaya. Waxyaabaha walaalayaal aynu ugu dhowaanayno camalyaalka saalixa ah bishatan aynu ugu dhowaanayno tobankan cashri Dilxija waxaa ka mid ah islaaxu bayna annaas, dadka dhexdeeda inaan hagaajino, dadka dhexdooda. Innagu mar walba waa ishaynaa saldhigyada o dhan. Haddaad tagtidaad Soomaali unbaa taagtaagan oo is haysata, ama gabdho Soomaaliyeed baa joogo ama rag Soomaaliyeed baa joogo. Intaan la isla gaadhinba maslaxada iyo wanaagga dhex dhig. War maxaad ka doonaysaa meesha? Wanaag iyo dhaqan iyo diin bay leenahay, aan wada fadhiisan, aan wada hadalno weyn. Islaax iyo baynanaas aynu ka shaqayno, dal iyo dabeedba islaax inu wanaag aynu ka shaqayno. Waagii hore dhaqankeenu waxaa jiray geedka hoostiisaa la tegi jiray, halkaasaa odayaashu wada fadhiisan jireen, wax alla wixii dacwaha waa la xallin jiray oo waa laga tashan jiray, waa la isku afgaran jiray. Marka alislaax bayna annaas inaynu uga faa'iidaysano bishatan waa wax aad iyo aad u fiican weeyaan, waa waxyaabahana diinteenuna inaan fartay weeyaan. Wasulxu khayr, sulxa iyo dadka oo la sulxo oo la heshiisiiya waa khayr weeyaan. Qoys deriskaaga hadday ishayaan dhex galo sulx, laba saaxiibadaa guriga dhex hadday ishayaan oo khilaaf uu ka taagan yahay, sulx iyo wanaag dhex dhig, ajir unbaad ka helaysaa weeyaan, ajri wanaag waad ka helaysaa runtii. Bilahan waxyaabaha looga faa'iidaysto waxaa ka mid ah walaalayaal alistikfaar, istikfaarta inaan badino, Ilahay inaynu subxaana wa taala dembi dhaaf inaan weydiisano, oo inaan marnaba ka caajisanayno, oo mar walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan taagannahay, haddaan fadhino, haddaynu jiifno, mar walba Ilahay subxaana wa tacaala aan dembi dhaaf inaynu Ilahay weydiisanayno oo Ilahay dembi dhaaf aynu weydiisano. Waxaa laynaga rabaa walaalayaal tobanka kan inagu soo socda oo cashru Dilxija sifaadkii qofka muslimka ah laga rabay in laynaga helaa laynaga rabaa. Oo ay ugu horrayso walaalayaal caqiidadaadu inay saxiix tahay, qofka caqiidadiisa inay saxiix tahay walaalayaal. Waqtiga maanta waxaa ilxaad baa ina soo galay, waxaa ina soo galay dhaqamo aynaan lahaan jirin baa ina soo galay, dad Ilaahay subxaana wa tacaala ku odhanaya waaba ka shakisannahay odhanaya, qaar ku odhanayaba sunnaha iyo axaadiidta ma jiraan ku odhanaya, kuwa ku odhanaya qur-aanka keliya annagu waxaasoo dhan way soo gelayaan, waxaasoo dhan baa waqtigan jira. Marka walaalayaal bishatan waxyaaba aynu uga faa'iidaysano aad iyo aad bay u badan yahaan runtii, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hadduu Ilaahay ina waafajiyo aynuna dadaalno meel fiican baynu gaaraynaa runtii. Asxaaba rasuulillah waxaa la yidhi waxay ahayn qur'aan adduunka kor socda, 10 aayadood markay bartaan waxay yidhahdeen 10-ka aayadood kama gudbi jirin ilaa aanu macnahooda fahanno kuna camal falno. Sidaa darteed ba waxay yidhaahdeen hal mar baanu waxaanu barannay aanu cilmiga iyo camalkaba hal mar baan wada barannay bay yidhahdeen. Innagu hadday cilmiga keliyana hadda inagu baranayna aynu, laakiin camalfalka waa dib dhigana aynu, laakiin iyagu waxay ahayn cilmiga iyo camalkaba hal mar unbay wada baran jireen. Raggaasi walaalay adduunyo uma noolaynay, rag aakhiro u nool bay ahaayeen. Adduunyadana waa ka shaqaysan jireen oo adduunyadooda way ka xamaalan jireen, way ka shaqaysan jireen, laakiin adduunyada gacantay ku hayeen, aakhiradoodana qalbigay ku haysteen. Adduunyadu iyagu waa dalbaysay, saasay u daba ordaysa adduunyo, iyana waa ka sii cararayeen. Inana hadda adduunyadii innagaa daba ordayna, iyana way naga sii socotaa, waa sii cararaysaa. Adduunyaduna waa maalmo keliya, kadibna waaba laga tegayaan. Meesha loo socdaana waa aakhira weeyaan. Qof walba wixii meeshan aad kala tagtidaad oo camal ah yaa xagga kaaga horreeya weeyaan. Haddii khayr aad xagga ugu tagtidaad Ilaahay ugu xamdi naq, haddii aad shar iyo waxyaabo kale aad ugu tagtidna naftaada un canaano weeyaan. Marka qof kastoo fursad unbaa hortaalla, maalmahaas inagu soo socdana waa fursad labaad weeyaan, inaynu maalmahaas camaliyaalka inaynu xoojinno, qur-aanka akhristiisa inaynu badinno, sadaqada inaynu badinno, deriska aynu u samafallo inaynu badinno, toobada inaynu u toobadkeenno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Udxiyadana qofkii awoodi kara inuu udxiyada gowraco oo qalo. Udxiyada markaad qashidna inaad sadaqadaysatid, aad deriska aad u sadaqadaysatid. Waxaana ugu fiican udxiyada saddex in loo qaybiyo: sadaqo oo aad masaakiinta qaar ku sadaqadaysatid iyo deriskaaga iyo qaraabadaada, qaybna inaad hadiyeysid, aad hadiyad ahaan aad ugu sii dhiibtid dadka asxaabtaada aad jeceshahay, saaxiibada aad u hadiyeysid, qaarna adigu aad cuntid. Saddexdaasaa loo kala qaybiyaa udxiyada. Udxiyada ma bannaana haraggeeda in la iibiyo oo la qalo, ma bannaana. Haddii adigu aadan udxiyada aadan qali karan oo laguu qalayana, qofkii kuu qalay oo jazaarka ahaana inaad haragga aad siisidna ma bannaanay. Waa inaad lacag agtaada aad ka siisid aad weeyaan. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo maalmahaa soo socda wixii khayr iyo wanaag dhexdoo dhaca Allah hayna waafajiyo. Kuwii loo dambi dhaafana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga dhigo. Kuwii quluubtooda la isu soo jeedina Allah inaga dhigo. Jannadana Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu kulmiyo. Intaasaan kelimadeedii aan kusoo koobayaa. Wixii aan asiibay Ilaahay subxaana wa tacaala baa i waafajiyey, wixii aan khalad iyo gef aan galayna naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Wallahu yaquulu alxaq wahuwa yahdi sabiil. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazahu llahu khayran khayran jaziilan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha ka abaalmariyo muxaadarada qayimka ah ee uu noo soo jeediyey ee ku saabsanayd cashru Dilxija. Ilaahay ha ka abaalmariyo, annagana Ilaahay hanaga dhigo kuwa Ilaahay ku anfaco, aladiina yasmacuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, Ilahay naga dhigo. Muhimadda koowaad ee aan ka faa'iidaysanay maxay tahay? Waxaan ka faa'iidaysanay cashru Dilxija acmaasha dhex dhacdo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, acmaasha dhex dhacdo cashru Dilxija in ay ka fadli badan yihiin acmaasha maaragtay keyrkeeda ah ay ka fadli badan tahay. Soom baad soo soomi jirtay, zakaad bixin jirtay, waxaad samayn jirtay salaad baad tukan jirtay, qur-aan baad akhrin jirtay, sadaqaad la bixi jirtay. Sadaqadii aad la bixi jirtay, sadaqadii waa ka fadli badan tahay aad maalmahaas aada bixisay. Qur-aanka aad akhrin jirtay waa ka fadli badan yahay. Tasbiixdii iyo tahliishii iyo taxmiiddii aad samayn jirtay waa ka fadli badan tahay. Camal kaste ood samaysid oo maalmahaas dhex dhacdo waa kaaga khayr badan yahay. Marka adduunyada waxaad raadisaan barofad baad raadisaan iyo maaragtay faa'iido, faa'iido kaaga badan ma ay jirto. Waxaa kale oo dhex dhaco maalmahaas xajkii ayaa dhex dhacaya oo acmaashiisa farada badnayd oo waaweyneyd wato, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi xaju lmabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Xaj lagu baarinimo sameeyey jaza kale male ilaa janno mooyaane. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa xajka mabruurka ah in qofka loo dembi dhaafayo oo uu noqonayo ka waladat ummuhu, sidii hooyadiis isagoo dhashay oo kale. Keliya waxaa laga soo reebaa kabaa'irta, dembiyada kabaa'irta ah. Qof inuu qofku dilo, kabaa'ir inuu sameeyo oo dembiye kabaa'ir galo, waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay. Waxaad meeshaas ka ogaanaysaa dembiyada kabaa'irta ah inay khatar tahay. Waxa weeyaan tobankan aan usoo noqone, waxaa dhex dhacdo maalintii Carafa oo maalintii weyneed oo dembigaaga hore iyo dembigaaga dambeba la dhaafayay. Waxaa kaloo dhex dhacdo maalmihii uu ku tilmaamay, maalintii uu ku tilmaamay maalinta tobnaadka oo lagu tilmaamay yowm alxaji alakbar. Afar camal oo waaweyn ayaa la sameeyaa, waa maalinta ugu acmaasha badan. Waxaa la sameeyaa dabxigii, waxaa la sameynayaa maarata dawaaful ifaada, waxaa la sameynayaa xiirashadii, waxaa la sameynayaa Ramyigii, tuurashadii dhagax. Afartaas tobanka maalin, maalinta tobanaadka ah ayay dhex dhacayaan. Marka maalmahaas khayrka badan oo wanaagga badan aanu ka faa'iidaysanno. Sheekh Maxamuudna khayr Allah siiyo, Allah ka abaalmariyo muxaadarada qayimka uu noo soo jeediyey, annagana Allah nagu anfaco. Waqtiga ayaa maaragtay gabaabsi ah. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.